Ololahaasi nadaafadeed oo uu bilaabay maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan waxaa horkacayey Cabdulaahi Ibraahim Xasan Hayl iyo Axmed Maxamuud Jaariye oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ololaha nadaafadeed Axmed Ibraahim, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Salaxley, xubno ka mid a ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo, haweenweynaha degmada iyo sidoo kale guddida wanaag farista. Xubno ka mid a dadkii ka soo qayb galay ololahaasi nadaafadeed ee laga fuliyey degmada Salaxley oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka mujtamacan isugu yimid ololaha nadaafadda. Annadaafatu nisfu liimaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nadaafaddu waxa uu ka mid yahay iimaanka barhkii. Qof kastana waxa weeyaan inay waajib ku tahay inuu iska magaraysa nadaafiyo hoygiisa, jaarkiisa, deegaankiisa, waa waajib.
Hadle mar labaadka halkan waxaan uga mahad celinayaa xubnaha golaha deegaanka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada ee dhammaan sida fiican uga soo qayb galay maalinta nadaafadda. Runtii nadaafadda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu laba qodob ka shaqayno nadaafadda: qaybtii hore wixii qashina inaynu iska nadiifino, waxa dambena qorshe u samayno inaynu iska kantaroolo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, ugu bogaadinayaa dhammaan qorshaha fiican ee goluhu soo dejiyeen.
Ilaahay dartii baynu isu qabsanaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa, nadaafadda innagaa u baahan. Waxaan u mahadnaqayaa dumarka reer Salaxley dhammaantood, inan iyo gabadh iyo sodohba. Waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee mar walba uga shaqeeyaan degaankooda. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka oo kulligood iyaguna isbeddel sameeyey runtii.
Iskugu yimid ma ugu horeeyaan xildhibaanada iyo golaha deegaanka ee Salaxley ay ugu horeeyaan, ugu horeeyo Axmed Buraale Iimaan, maayirkeenna.
Waxaa degmada Salaxley ka socda ololihii nadaafadda oo ay soo cayimeen wakhtigiisa golaha deegaanka ee degmada Salaxley, oo aanu aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayno, li'anno waxa weeyaan magaalo de haddii maamul soo yimaado oo maamul bedelo, waa inu maamulkaasi wax beddelaa. In bilicdii magaaladu qurux badato oo barkadihii biyo nadiifi galaan oo carruurtii saxa helaan, waxay u cilaamiyeen in nadaafadda horta laga shaqe.
Waxaan leenahay, waxaan kaloo aan aad u salaamayaa dhammaan ururada haweenka, baxda caafimaadka, baxda waxbarashada. Anoo ku hadlaya magaca afka wasaaradda deegaanka degmada Salaxley, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay. Waxaan jazaaka Allah khayran. Waxaan leeyahay, haddii aan lala shaqayn maayarka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, waxba.
Geesta kale, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley ee horkacayay ololahaasi nadaafadeed ee laga fuliyey degmada Salaxley ayaa bulshada ugu baaqay inay dhammaan ka qayb qaataan sidii loo nadiifin lahaa gudaha degmada Salaxley, iyagoo u mahad celiyey dhammaanba dadkii ka soo qayb qaatay ololahaasi.
Horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha Salaxley, hadday tahay dumarka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay macallimiinta iyo mutacalimiinteeda iyo aqoon-yahankeeda. Runtii waxa weeye haddaan annagu hawshan haddaanu horta xildhibaanka deegaan ahaan haddaanu soo dhameeyo maanaa dhamayn kareen dee, haddaanu qof waliba naga caawin wixii isagu kara karaya. Markaa waxaan se codsanayaa waxa weeye dumarka kolley waxa ka soo xashiishu guryuhu ka soo baxa, kii hore weynu gubnee, ka dambe ha la xakameeyo.
Horumarku waxa weeye waa wada jirka. Horumarka la sheegaa waa wada jirka. Gacmaha marka la sugaayun bay wax qabtaan, gacmo wada jirun bay wax ku qabtaan. Waxa weeyaan danta baahida degmadeena taalla maanta ee faraha badan ee nagu xeeran 70% waxaa laga yaabaa hadday degmadu intay xukunta aynu isku geyno inaynu qabsan karno, 30%-na ay wax naga awood badan yihiin. Waayo degmadeennu xaggaa waxay u xukuntaa 100 kilomitir bay saa u xukuntaa, sidaana waxay u xukuntaa 80 kilomitir. Intaa haddaynu midayno, markaynu Salaxley midayno, intaanaan midayno, de waxa weeyaan awood badan baynu yeelanaynaa, horumar badan baynu yeelanaynaa.